Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ah nin siyaasadda ku soo jiray tan iyo xilligii dowladdii Siyaad Barre, ahna nin ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aadka loogu jecel yahay dhinaca wadaninimada, difaaca dalka iyo tilmaamidda ku dhaqanka dastuurka dalka, ayaa si weyn u soo jiitay dhammaanba indhaha ummadda Soomaaliyeed ee iyagu u ooman in ay arkaan marqura waddankeena Soomaaliya oo isagu cagihiisa maruun isku taagay. Xildhibaanka sidaa ka warhaysaan waxaa magaalada Muqdisho mar lagu xiray oo ay sanadku ahayd 2012-kii, xilligaas oo isagu laftigiisa ka hadli jiray mowqifka uu ka taagan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda. Xildhibaan, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Annagoo og baryahanba inaad ku sugnayd qaaradda Yurub qeybo ka mid ah, ayaan haddana kugu soo dhaweynaynaa magaaladan Copenhagen ee dalka Denmark.
Illaahi jamiican walaa tafaraquu. War haba kala teginna la yidhi, oo waa waajib diini ah. Haddaad kala tagtaa maxaa dhacaya? Fashil, waa fashilmaysaanba, quluubtiinaa kala tegaysa. Waa ta dhibaatadana haysata waa maanta. War midnimada qof diidi kara caalamka ma jiro. War wax kasta waxaa ka horeysa heshiis wax la yidhaahdo. Dad badan baa iga dambayn doona insha Allah ilaa idinkiisa. Waxaa ku soo gunaanadaya, war xildhibaanka wuxuu u ololeeyey midnimada. War shay walbana inuu laga miro dheelaha fiican. Anigu waxaan qabaa dad isku afa, isku diina, isku dhaqan ah, midnimadooda inay sahlan tahay.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay dhammaan martida noo timid iyo dadka kasoo qaybgalayba, waa idinku soo dhaweyneynaa xafladdan aad kasoo qayb gasheen oo aad nagu sharafteen. Xafladdan waxaa soo abaabulay dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee degan Copenhagen. Aad baan ugu faraxsannahay annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Puntlandna oo kuna hadlayna magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, kusoo dhawow. Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay macnaha markii ugu horreysay oo aan xildhibaan kusoo dhaweyna. Awal waxaan soo dhaweyn jirnay wasiiro iyo madax kale, iyo waa markii ugu horreysaa xildhibaan kusoo dhaweyna magaalada Copenhagen. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhaweyntaas waxay caddaynaysaa macnaha meesha aad ka taagan tahay, midnimada aad adigu macnaha na tustay darteed, in dadka qurbo joogta ah ay ku hayaan kalsooni ah inay kugu soo dhaweeyaan, inay ku arkaan. Taasaa keentay macnaha maanta inaanay annagoo daalan, dadkaan oo dhan oo daalan shaqo ka yimid, ee haddana juhdi geliyeen sidii ay kula kulmi lahaayeen. Waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan hadda microphone kusoo dhaweynahayaa mataanteyda Farxiyo Sheekh Xasan.
Asalaamu calaykum. Mar labaad dhammaan marti sharafta soo ajiibta shirkan, odayaasha, maamooyinka, gabdhaheena, dhalinyarada, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan nasiib u yeelano Cabdibarre. Waxaan kala socon jiray meediyaha iyo telefishinada, maantay wuuna hor fadhiyaa, waana xildhibaanka sanadadan dambe dhammaan bulshaweynta Soomaaliya soo jiitay. Kuma soo jiidan jacayl isaga loo qabo, laakiin go-aanka uu aaminsan yahay iyo waxyaalaha uu dadka tusay. Waxaan rajaynaynaa kun Cabdi adigoo kale inay kacaan oo Soomaali halkaa ka wada. Hambalyo, hambalyo, kusoo dhawow magaala madaxda Denmark iyo annagoo ku hadlayno jaaliyadda Puntland iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Waxaan xafladdan aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto oo aan idinka codsado in aynu u ducayno dadkeennii iyo dalkeennii hooyo, waayo wuxuu nagaga maqan yahay waxaynaan garanayn. Wuxuu ku maqan yahay haddii layna weydiiyo waxaynaan ka jawaabi karin. Waxaynu nahay walaalo isnacay oo waxay isku naceen aan garanayn. Waxaan nahay wax Ilaahay bixiyo waxa ugu qiimo badan diinta marka laga tago dhulka. Waxaan haysanaa dhulka dunida ugu qiimo badan. Intaanu daadinay baynu yaacnay, intaanu isdilay baan waxaynaan isku dilay garan weyn, intaynu isnacnay oo dhulkeenni ka soo cararay baan cidlo isugu nimi. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa quluubteenna iyo quluubta dadka Soomaaliyeed inuu ka bixiyo cudurka tiiha Ilaahay baa inagu ridaye. Ilaahw tooba.
Ilaahu dadkayagii qulubtoodii isu keen, Ilaahuna walaalee. Waxba ma kala lihin, waxna mataqaanaa wax naga maqana garan mayno. Waxaa moodaa dalkeennii sidii ugaartii ninbaa ugaarsaday baa la yidhi, suu isagoo ugaar raadinaya wuxuu yimi ugaartuu raadinayay oo geed hoostiisa isku dilaysay. Markaasuu hore wuxuu yidhi, anna waa raadinaya, anna iyaguna waa isdilaya. Innagii baa waxaan leenahay oo walaala, war hanaga kala cesho, war kii ina dili lahaa baan leenahay kaalina kala celi. War waxaas caqli maaha. Ilaah qulubteenna caafimaad sii.
Weli waxaan ku guda jiraa dhankii khudbooyinka. Waxaan u yeerayaa Cabdi Xasan Ciid.
Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka mida baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waa xildhibaankii ugu horreeyey ee weydiista dadka Soomaaliyeed inuu la kulmo. Aad ayaad u mahadsan tahay sida aad u qadarinayso mas'uuliyadda ku saaran. Mas'uuliyaddu waxa weeye xil weyn oo ammaano ah. Rasuulullaahi ayaa isagoo la jooga asxaabtiisa ayaa nin icraabi ah, reer miyi ah, baa soo raadiyey. Aawo Rasuulullaahi, Rasuulullaahi aawo, Rasuulullaahi aawo. Nimankii asxaabtaa u galay Rasuulullaahi waxay yidhaahdeen, Rasuulullaahi nin baa ku raadinaya. Wuu soo baxay. Ninkii ay raadinayaa meeye buu yidhi. Rasuulullaahi aniga weeye. Haye, maxaa jira? Waxaan rabaa buu yidhi saacadda goormay tahay buu yidhi, saacadda inaad noo sheegtid buu yidhi. Markaasuu Rasuulullaahi wuxuu yidhi, ammaanada markii loo dhiibo, ilaa xukunka waxa lagu dhiibaa waa ammaana, ammaanada markii loo dhiiba buu yidhi qof aan ehelkeeda ahayn ama u qalma buu yidhi, saacadda filo. Hada dhegeysta, ammaanada qofka markii loo dhiibo qof aan istaahilin ama aan u qalmin ama ehel aan u ahayn, saacaddaad filanaysa. Asxaabtii baa markaas hadashay, waxay yidhahdeen, Rasuulullaahi maxaad ula jeedaa yani saacadda? Waxaan ula jeedaa buu yidhi, qofka ammaanada loo dhiibay buu yidhi hadduu yahay buu yidhi qof aan u qalmin buu yidhi, fitmaad filanaysaa buu yidhi, fitan iyo dhibaato iyo kala qoqoob iyo kala tag baad filaysaa buu yidhi. Xildhibaanka maanta inala fadhiya Cabdi Barre Yuusuf waa dadka xilkoodii siday ay ahayd u gutiyey wey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidiisa oo kale dad xilka loo dhiibay istaahila baanu ka rajaynaynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu u dhiibo. Xildhibaan, annagu waxaan ku leenahay halkan ku soo dhowow dadkaaga, isla markaasna waxaanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka aad isa saartay iyo wanaagga iyo khayrka aad ka talinaysid ummadda Soomaaliyeed ay kaaga dayato, adigana Ilaahay uu kugu gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Hadda waxaan u leexanayaa dhanka buraanburka. Waxaan u yeerayaa waad wada taqaaniin Xaawo Shabac. Xaawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Meeshii la isugu yimaadaba waxaa fiican in Ilaahay lagu xuso. Waa soo dhoweynaynaa madaxda federaalka ah oo nooga timi Muqdisho. Waanu u gabyaynaa, waanu guubaabinaynaa haddii Ilaahay idmo. Bilaabaynin baraka male, bisi waxaan laga bilaabaynin baraka male, bir weeyaanoo Islaam ku badbaadiya oo waa u baranayeelow baaska naga xijaa. Calanka Soomaaliyeed oo carshiga ka nuur, cirkaadu eg tahay Rabbiyow laga cabsado. Kuwii ku caawini lahaa kama caajisaan, kuwii ku caawini lahaa kama caajisaan, cirkaadu eg tahay Rabbiyow laga cabsado. Sarreeye Soomaali weyn baan salaamayaa, sarreeye Soomaali weyn baan salaamayaa,
Culimada wada salaamaya, allow safarkaagu ahaado kii saladag Soomaali ku midowdo iyagoo salaama qaba. Mudane xildhibaan, waa xoogaa idin gubaabinayaay, ha la qaato, dalkiina ha la geeyo, federaalkana ha lala socodsiiyo wax walba, ilaa adaa noo matalaya hadda federaalkii. Sareeye Cabdi Bare, salaam baanu ku sidnaa. Sareeye Cabdi Bare, salaam baanu ku sidnaa. Salaanka midaysan Soomaalidii dhammaan, qalbiga ku salaysan baan cawa ku sidnaa. Allow safarkaagu ahado kii sal adag Soomaali ku midowdo iyagoo salaama qaba. Dowladda federaalka baan falladeeda qori, waa ku faanayo duniday, waa ku faanayo dunidayba faafsan tahay. Fariid Xasan baan ammaantiisa fidinaya. Xasan Sheekh Maxamuud, baresidentaha Soomaaliya ee federaalka. Dowladda federaalka baa falladeeda qori, dowladda federaalka baa falladeeda qori, waa ku faanayo duniday ku faafsan tahay. Fariid Xasan baan ammaantiisa fidinaya. Doctor Cabdiyow, dadaal baa laga rabaa, dalkeeniyo ubadka u dadaala oo dandhaha, dhalinta kala baahsan oo. Doctor Cabdiyow, dadaal baa laga rabaa, dalkeeniyo ubadka u dadaala oo danqada, dhalinta kala baahsan badiina daashadeen, dowladda Soomaaliyeed ay danteeda garo. Madaxda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ay mirkeyga maqal, madaxda Soomaaliyeed ay mirkeyga maqal, madaxda Soomaaliyeed ay mirkeyga maqal. Soomaali mideeya oo yaan la kala maqnaan, magucu waa dibiye ku dadaala danahayaga oo hasheenna maandeeqayaan meel cidlaa la dhige. Noolaada. Madaxda Soomaaliyeed ay mirkeyga maqal, madaxda Soomaaliyeed ay mirkeyga maqal. Soomaali mideeya oo yaan la kala maqnaan, magucu waa dibiye ku daadala danahayaga, hasheenna mandeeqayaan meel cidlaa la dhige. Intaas waa iga gubaabo, waana iga talo, waana naga run haddaan gabdhaha dhahay. Ragga hadday wax qaban waayeen annagaa kacayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qiimaha leh aad maaragtay halkan aad ka jeedisay waa ku mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeerayaa Cabdirasaaq Cali Axmed.
Uu raaci.
Midnimada annagu waxaanu nahay haddaanu deegaamada SSC nahay dadka u dhintay, u dhaawacmay, dhufaysyada ugu jira, waxaa weeyaan dhibaato fara badan ay kusoo martay boqolaal sano, kumanaan kun oo dad ah, boqolaal kun oo dad ah oo naf iyo maalba aanu ku luminay. Marka sidaa laaligeed midnimada waa muhiim, waanuna kugu taageersannahay, soo dhowo baanu ku leenahay. Hadday tahay deegaankaad ka timid ee Puntland iyo hadday tahay tii Soomaaliyeed iyo hadday tahay ma garanaysaa xildhibaannimadaba, waxaanu ku leenahay aad iyo aad baanu kugu taageersannahay, soo dhowo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaa leeyahay nin baa wuxuu yidhi baa layidhi aabe odaya, aabe tala tee baa u fiican buu yidhi. Markaasuu aabe tala waxaa u fiican midnimo la'aan waa waxaanu ku hoognay, ku baaba'nay, ku burburnay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay qarankiina noo soo celiyo, xildhibaan adna howlahaaga iyo himiladaada Allah ku gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Yaasiin Daahir Muuse, Xildhibaan Yaasiin Daahir Muuse baan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka.
Guud ahaan horta dadka meesha isugu yimi waa salaaman tihiin, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, intuba waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka nimi odayaal sidaan innagoo gurub ah degmadan degmadayna ku dhoway Sweden maalmo horeyna xildhibaanka khayr allaha siiya waxaanu isku soo aragnay oo Ingiriiska baanu muddo wada joognay. Waanadiisa iyo waxiisa iyo wuxuu nagula hadlayba waa ognahay. Halkaana dhammaan ninkii shiikha ahaa ee u horreeyey iyo gabadhii ugu dambaysay oo dardaaranka iyo wax walba ka hadashay midnimaday ahayd. Maadaama aan nin weynahay, masal yar baanan ii soo qabanaya. Masalkaasu wuxuu ku socdaa Cabdi Barre, idinkana fariin bay u tahay. Waa ogtihiin, waa maqasheen leegadii maxay ku timi, sidee ahayd leegadu? Dhallinyaro isu tag bay ahayd. Dhallinyarada dhulka isticmaar baa haystay, awood meel lagu furto oo laysugu tago dhulkana bandoobaa saarayn, ma la helin, lamana oggolayn. Ingiriiskii ayaa codsi loo qortay dhallinyaradii, ma furan karo meel, marka naadi la isuguma tagi karo. Codsi bay u qorteen. Codsiga waxay yidhaahdeen dhallinyarada haddaanu nahay farayn yar ama meel leegada youth, leega ma jirtee, leegada dhallinyaradayadu inaanu meel naadiya furanno oo aanu ku warqaadano ama shaaha ku kala cabno. Damaandadii warqaddii ayaa la damca in la geeyo. Yaa u geyn kara baa la yidhi, yaa u qaadaya? Jamiir raxma allaha siiyee nin markaas dhallinyarada ka mid ahaa oo la odhan jiray Saydiin Nuur Xirsi baa loo dhiibay. Xamar waa taqaaneen, Afridoodka meesha la yidhaahdo ayaa dadkii kale dhiba. Haddii marka waxaa la yidhi meesha hadda madaxtooyadu ah baa Ingiriisku fadhiyey, gobornatooruhu fadhiyey, waxaa la yidhi u gee warqaddaa, codsigii weeye. Wuxuu qaatay oo labistay gocad buu hoos ka gatay, qayd cad buu hoos ka labistay, korna waa ka qaatay, funaanadna waa qaatay. Maxay ahayd ujeeddadu? Hadduunu soo dhaqan kafan inay u noqoto. Meeshii buu geeyey, waa loo oggolaaday. Waxaa dardaaranku ahaa markaan meesha ka soo baxo Oo aan laamigaa soo qaado, haddii aan go'a sidaa u lulo waa laynoo oggolaada ogaada, haddii kalena ku kala carara, aniguna waa tega, go'ayga hoos baanu dhigayaa. Meeshii waa loo oggolaaday. Markii loo oggolaaday wuu soo baxay, go' lulay. Markaas hablihii iyo raggii bacsharad iyo wanaag siday ku dhalatay, youthkii ku dhashay ugu horreeyey sidaasuu ahaa. Dabee SYL bay isu beddeshay. Haatan Cabdi waxaanu leenahay youthkii meeshiisii wuu inoo joogaa. 25 sano iyo ka badan baynu burbursanahay. Anigu waxaan ahay xildhibaanadii ka horreeyey. Waxyaabaha qaarkood oo Cabdi ku dhiiraday kuma aanan dhiiran, haddana kama aanan rajo goyn inaanu Soomaali mar isu keenno, laakiin hadba meel bay ka dilaacaysa. Haddaba waxaanan leeyahay guud ahaan maantay waxaynu halkaan ku wada hadalnay inaynu Soomaalinimo midnimadeenna ka shaqaynayno. Iminka haddii halkaan ama gabar la maago ama nin la maago dhallinyaro ah, looma yaqaan heer hebel, qabiil hebel, waxaa loo yaqaan Soomaali. Magac Soomaaliyeed buu ku baaba'ayaa. Haddii nin xumaan sameeyo magac Soomaaliyeed weeye, haddii qof wanaag sameeyo magac Soomaaliyeed weeye. Ma isku ognahay nimanyahu uurkeenu meel ma ka soo wada jeedaa inaynu Soomaalinimo ku dagaalno, sida ninkaas inankaa yari jecel yahay inuu Soomaali isu keeno? Ma isku ognahay? Haddaynu isku ognahay taas oo ay dhabina ka tahay, aynu meel ka soo wada jeesanno, Soomaalinimadana aynu u halganto, aynu u halganno. Cabdi waxaanu leenahay garabkaaga Allaha galo. Wuxuu kaloo hadda aniga isagaa sheegi doonee oo Cabdi annagu xaggaas ku soo wada hadalnay inay xisbi wadaan. Xisbigaasu meeshii leegada awal youth u ahaa SYL isu bedeli doono oo kaleeto weye. Gacanta ha lagu siiyo, Soomaalinimada ha laga siiyo, qabyaaladana ha la iska ilaawo. Qabyaalad dalkii bayna ka soo saartay, meel xuna ina marisay, reer hebel reer hebel baynu. Qabiilku isagaa di hoos isugu noqda oo gudguri buu isu dilaa. Xamar dadka hadda jooga haddii laysu daayo keliya Soomaalinimada iyaga isdhammaynayo, waana dhacdaa. Maalin la arkuna cadow baynu leenahay. Puntland iyaga isdhammaynaysa hadday ka dhacdaa. Somaliland waxa ka dhigay ka socda waa ogtihiin. Xisbi baa lagu daa. Waxa ujeeddadu keliyana waxay tahay waa kursi ee midnimo Soomaaliyeed ma aha. Anaa kaa kacsanaya wey. Waraynu ka baxno oo aynu Soomaalina isku ogaano, aynu ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanku waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa soo dhoweynay, wuu mahadsan yahay. Fartiinta aan xildhibaanka u dhiibayo iyo fartiinta aan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ee halka jooga waa labo. Dadweynaha waxaan leeyahay, sac baad maalin kasta garaacdaan, maalin kasta qofaad soo dhoweysaan, laakiin waxaa la moodaa sheekadiinnu inayna afka iyo indhaha dhaafsanayn oo aan qalbiga jirin. Maxaa yeelay qofku hadduu xaqiiqda u hiiliyo, xaqiiqdu waa guulaysataa. Xilli baa waxaa dhacay arrin u baahnayd in loo cadaalad sameeyo. Laba reer baa diriray, reer la odhan jiray reer Aws iyo reer Khazar. Dulmigaa midu samaysay, Rabbi oo ina abuurtay ayaa labadaa qolo markaan qoladaa Rabbi aaminsanayn ayuu cadaalad xumadii dhacday qolo buu wuxuu ku taageeray oo loo hiiliyey sida qolada duqyaanka iyo eebdarrada loo jebiyey. Innagu dal baan nahay, baarlamaan baan leenahay, waa dowlad federaal ah. Federaalka waxaa keenay Soomaaliya markay dirirtay sharcigii lagu tuntay inuu dadku islaayo waxaa ka horreeyey sharciyaddii baa lagu tuntay.
Bila'aadanna sharcigu wax ku yahay. Haddii sharciyadda uu samaystay bila'aadan ka leexdo, bila'aadan ma noqdaan. Kabacdi waa islaynay. Taasi waxay keentay dadkii isku hooyada ahaa, isku aabbaha, isku isirka, isku diinta ahaa. Soomaaliya miyaa ka maqasheen sheeco? Miyaa ka maqasheen kufaar? Miyaa ka maqasheen qole naga midadoon? May. Laakiin ciladii dhacday darteed ba waxaa la yidhi federal waxa la lagu dhaho. Federaalka maxaa loo sameeyey? Aan ku kala badbaadno. Sidii ay ku socotay. Hadda baarlamaanka inoo jooga oo ku meelgaar ka baxay kuwo badan oo ka mid ah oo aan istaahilin oo aan geyin oo aan Soomaali ahayn, laakiin dusha iyo midabka noo eg, laakiin quluubta aan ka ahayn Soomaali, oo sharciyadda ka leexda, u ololeeya halka waxay mariyaan, u ololeeya inay hebel taageeraan, laakiin aan taageerin sharciyadda iyo soomaalinimada iyo calanka halkaa saaran oo hadda kalarkiisa la bedelay. Calanka Soomaaliya maaha, laakiin waa ka calanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan calanka Soomaaliya dadka baro. Waa ka calankii Soomaaliya. Calankii Soomaaliya kan maaha, ogaada, waa fake weeye, meelaha ka keentana garan maayaan. Haadihi calamu Somaal, waa ka calankii Soomaaliya, ka ogaada. Waxaan idin leeyahay marka oo aan kelmadeeda idinku soo gobaya, war tiim wada soomaalinimo ayagana waxaan leenahay haddii maalmaha hore intaanna tustaan Cabdibarre tiimkiisa, waxaan leenahay intaan maalmaha horena tustaan soomaalinimo iyo annaguna istaagno, berito sidii dhici jirtay waxa weeye aan bareega hajiinin weji kale ha yeelanina. Cabdibarre iyo tiimkiisana inuu fartiintaa naga gaarsiiyo ayaan leeyahay. Idinka waxaan idin leeyahay oo anigu aan ugu horreeyo, ilaa anaa hadda mikrofoonka ayaa hadlaya, inaan cadaalad iska reeba maahe. Soomaalinimada aan ku dhaqanno, musuq maasuqa iyo beenta aan iska dayno, sharciyadda aan ilaalino. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan waxaa ku jira asagaa daawada, laakiin daahirka ayaynu isaga jeednaa. Daa hadda kelmad xun yidhahda, waxaa leedahay Siciid kelmad xun buuna yidhi, laakiin Rabbi muxuu yidhi? Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamakum walaakina yanduru quluubakum wa acmaalakum. Rabbi wuxuu yidhi waxa qalbiyada ku jira iyo acmaasha qabanaysaan anigaa og una jeeda. Marka waxaa weeye Soomaaliya waxay u baahan tahay dad Soomaaliya xalaala sharci ku dhaqma ayay u baahan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynaheennii, Ilaahay ha ku toosiiyo sharciyadda iyo wanaagga. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, midna xaq uma leh inuu sharciyadda waddanka asagu turjumo, midna xaq uma leh inuu yeeriyo. Waddanku wuxuu leeyahay saddex hay'adood, dowlad kastana waa leedahay: hay'adda fulinta oo ah baarlamaanka oo ina kala joogo xildhibaanku, hay'adda garsoorka iyo hay'adda xukuumadda oo hogaamiye ra'iisul wasaaruhu. Saddexdaa xukuumadood madaxweynuhu waa u dhexeeya, waa dhardhaar. Dhardhaarka yaa garanaya? Yaa shaaha karsan jiray? Halkaasuu fadhiyaa. Saddexdaa hay'adood inuu cadaalad sameeya loogu talagalay, inuu koox samaysto ama timi gooniya samaysto ama sharciyadda gees maro looma samayn. Marka waxaan idin leeyahay hadda weji qurux badan, wax fool xun idinkuma jiraane, qalbiga qurxiya. Xildhibaankan aa tusina weji keliya, runta tusa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kale waxay jaaliyadda reer Puntland ee qabanqaabisay xafladdan caawa sharafta leh idinkaga mahad celinayaan sida diiran ee aad u aqbasheen inaad xafladda ka soo qayb gashaan. Waxaan hadda rabaa inaan u yeero Caasho Agolas, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaanka Soomaaliyeed Cabdibarre, kusoo dhawow Denmark, caasimadda Copenhagen. Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba soo dhawow, marar badan inaan noo soo laabatid aan rajeynaya. Xildhibaanada Soomaaliyeed horta waa sugeen ma baarlamaanka Soomaaliyeed idaacadaha inaan ka aragno ayagoo noola socdo, inaan mar aragno dreamkeena. Maanta waa ii nasiib horta Cabdibarro TV-yada un aan ka arki jirnay asoo nool inuu noo yimaado, maasha Allah. Cabdibarro soo dhawow. Cabdibarro, shimbiraa geed fuusha, geedka markay fuusha ukunay dhashay. Ukuntii maalin walba waraabaa hoos u fadhiista, wuxuu yidhahdaa adaan ku cunaa haddaadan ukuntii siin. Maasha Allah, maasha Allah, xaawo shabax. Ukuntii maalin walba waraabaa wuxuu yidhahdaa haddaadan ukuntaas isiin adaan ku cunaya. Ukuntii ka cunay, siduu ugu cunaya shimbirtu waxay tirsaan faracaaga ku gaabanaya, maxaa samaysaa? Way baxdo, waxay u tagtay Boollo Boollo xeebta fadhisa. Markaasay tiri, "Boollo Boollo, adaa walaasha iga weyn oo baalal isla leenahay, bal wax igula tali."
Markaasay tiri, adiga waa buubtaaye, waraaboo dhulka maraya muxuu kugu bootayna? Ukuntaada ha iska siinin. Marka shimbirtii maalin subaxii dambe waraabihii meesha ileen baarkin yaraa filan yaraa u qaraxsanaay, ukunta soo tuuray. Markaas tiri, maya, ukunta kuma siinaan, waa buubaay. Tirada dhulkaa fadhisaa, iga qalle saaxiibo, filinkaaga waa qarxay. Markaasay tiri, yaa kula soo taliyey? Maba xume. Markaasuu yiri, walaashay Boolla Boolla ila soo diraysa. Boolla Boolla u tegey. Boolla Boolladii markii uu u tegay waraabihii, wuxuu yidhi, Boolla Boolla, habartugaaga maxaa kaa reebo duurka usoo geli weyse oo xeebtan cidlada ah ee hawada iyo dabaysha iyo duufaanada ay kugu dhacayn iyo roobabka? Markaas waxay tiri, war aniga meeshaanaan ku nabad qabaad, mana rabi inaan duurjoogta duurka la soo galee, maxaa darnaa? Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiin lahaa, see roobabkii dabaylaha uga badgashaa? Ilaahay baalal waaweyn oo isiiyo, madax iyo majahaan dhex gashtaa baalasheeda, dabaylaha iyo roobabkana waa ka badbaadaa. Markaasuu yidhi, ma i tusi kartaa? Markii tustay ee madaxii dalaq siisata oo iyadii cunay. Horta Boollo Boollada waa dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada. Shimbirta geedka saaranne oo ukunteedii la laynayna waa shacabka Soomaaliyeed. Waraabahana waa cadowga Soomaaliyeed. Waraabaha meel kastuu joogaa, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. South Africa dadka ku gubaa, Kenya baangadaa dadka la dhacaa, Libiya magafa samaysteen, Yemena waxay samaysteen dadka inay xirxirtaan, Suudaana waxaa la sheegaya in gabdho badan ayagana u xirxiran yihiin. Intaasoo dhana xildhibaanoo idin sugayso. Marka mooshinada waa idin aragnaaye, marka shacabka la dhammaynaya aan idin aragno si fiican, codadkiinoo aad u dheerdheer. Qaybta labaad iga raalaada inaan ku dheeraado mikrofoonka ilaa shalay ilaa daraad sheekeen. Maxaa talow xildhibaanka ku soo dhaweysaa? Intaana maskaxdeeda yaroo caatadaa ka keenay buraanbur yaroo dariskii aan u xiisay iyo Soomaalidii wacaneed. Waxaan u hiloobay Soomaaliyo mida, waxaan u hiloobay dariskeenni wada wacnaay, waxaan u hiloobay gurigii umaamaday, waxaan u hiloobay barxadee Bashiir Lugey, barxadda Bashiir Lugey oo barxad weyn oo garaangarta lagu wadi jiray oo gariirka lagu ciyaari jiray oo qofka hodan deganaaha yaqaana. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay xildhibaan oo soo dhawow, aadaan kugu faraxsanahay codkiina dheer aan aragno, geesinimada iyo dhiiranaanta aa u dhalatana. Maasha Allah, aan ku leeyahay xildhibaano badan oo sidaadoo kale ina noo dhashaan. Soo dhawow mar labaad iyo mar koowaad. Waxaan ku soo dhaweynaa mikrofoonka walaashay, hooyadan ka socota koonfurta Soomaaliya, Najmo Shigshigow.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta meeshaan kusoo dhaweyneynaa xildhibaan Cabdi Barre. Soo dhawow baan ku leenahay, welcome to Copenhagen. Anigoo salaan culus kaaga wado jaariyadda Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in, maxaa la dhahay, waddankeena uu nabad nooga dhigo insha Allah. Waxaan la kala qeyqeybinaya waddan ma aha, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaaya Soomaali inay mid noqoto, anigoo ku hadlaaya magaca dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeedba. Soomaaliha midoodo. Soo dhawow yaalla xildhibaan.
Soomaali inay kala maqneen ayaa Cabdibarrow meeshaas ka aragtaa. Anna waxaan ka socdaa Soomaaliya oo dhan shanteeda xidigood, maasha Allah, koonfurta Soomaaliya, jaaliyado kala nooca. Waxaana aad ugu mahadnaqayaa Xaawi Cabdi Abshir oo mar walba naga casunto, Siciid, maasha Allah, walaalkeen oo mar walba diyaar u ah dowladda markay imaato inuu filmaanta naga duubo. Waxaa kaloo asna mar walba diyaar u ah Faysal Karate, mar walba diyaar u ah dowladda markay imaato, iyo dhammaan xubnaha. Waxaa salaan naga gaarsiisaa dhammaan madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Cumar Cabdirashiid, Brofesor Jawaari iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka iyo golihiina wasiirada. Hawsha aa wadaan waa howl adag. Nin fadhiyo waxaa la dhaha legdin la fudud. Annaga qurbajooyo iska dhaho may sameeyaan saas oo may sameeyaan saasaan leen, laakiin way adagtaa, waa fahmi karnaa. Ilaahayda la garab galo.
Dumarka, odayaasha, dhallinyarada, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ujeeddada meesha aan sugu nimid waxaa weeyaan inaan soo dhaweyno walaalkeen Cabdi Barre oo runtii Soomaaliya inooga yimid. Cabdi Barre waa nin aad taqaanaan, Aan runtii maan aqoonin, wiilka hore la ii sheegay, laakiin waxaan ka aqaanaa oo keliya no vote, no cash for vote. Macnihii warqadda la soo baxay, ma garanaysaa, anuu lacag laguma iibsanayo. Macnihii Cabdi Barre waxaan ku maanta og oo keliya markaan arko warqaddii ani lacag waxaa lagu siin karay, ma garanaysaa, ii sheeg, 50,000 baa lagu siin oo dollar, 100 baa lagu siin karay, laakiin waxaad ka dooratay in, ma garanaysaa, aad tidhaahdo yes, principalkaygaan macnihii aan difaacaya. Dadka hadda runtii meesha isugu yimid Copenhagen waa isnaqaanaa, waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed oo gobollo kale ka kala yimid. Dad u yimid qabiil ma aha. Runtii arrintan waa arrin muhiima oo waxaad moodaa Soomaalida inay sii bislaanayso oo ay ka sii baxayso qabyaaladii oo ay doonayso fikir iyo ideology inay isku raacaan. Arrinta ugu muhiimsan aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeyaan, Cabdi Barre, waxaad maqal inaad urur samaynayso. Urur ideology fikir ah waa inaad samayso oo aan ahayn qabiil wey. Dad isku raaca fikir iyo ideology isku raaca inaad macnihi samaysaa loo baahan yahay. Hadday taa dhacdo, I will be the first person, qofka ugu horreeya noqonaya macnihii ururkaas taageera. Runtii meeshan dadka isugu yimid waa jaalidii Soomaaliyeed oo kala duwan. Kulligood homesick bay qabaan, macnihii qof kasta waddanka u jiray inuu tago. Physically halkan waan wada joognaa, laakiin waxa weeyaan xaggaasan macnihi ay dadku wada jiraan. Hooyooyinkii baa macnihii, dhallinyaradii, carruurtii, kulli oo baahan waddankii. Waddankii runtii dadka xilka saaray waa idinka wey. Haddii waddanka idinka aynan hagaajinin oo arrimaha qabiilkii aynan ka bixin, runtii waxaa waddanka weli isma hagaagayo. Marka waxaan rajaynayaa in dad Soomaaliyeed oo aan qabiil isku raacaynin oo waddanka Soomaaliyeed ka bixiya dhibaatada in la abuuro. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa dadka gabdhihii iyo wiilashii soo abaabulay xafladdan. Runtii waa xaflad aad u qurux badan, waqti gaaban baa lagu sameeyey, waqti badan energy badan baa la geliyey. Runtii aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Cabdi Barre inaad Copenhagen kusoo dhawaato ood nabad noogu timaado, nabadna nagaga tagto. Waa mahadsantihiin.